Dadkaas heerkaas iyagaa gaarsiiye, anigu i gaarsiin kartaan. Cadowtooyin ma fiicno. Shalay adiga heerka aan taaganahay baa taagneed, waa lagu soo garqabtay, koraa lagu soo qaaday, horumar lagu gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow qofku gaarsiiyey waa wiil Soomaaliyeed ama waa gabar Soomaaliyeed. Adiga maanta aniga walaalkaaga Soomaaliyeed baa ahay, inaad inkirtid waa laga qurux badan yahay. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay YouTube-keyga, subscribe soo saar, saxaabta kala gaarsii. Aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan filayaa inaad soo aragtay title-ka ku qoran YouTube-keyga korkiisa. Title-kaasi aad soo aragteen ayaa maanta rabaa in aan ka wada hadlo. Dhammaantiina, dhammaantiin meel walba joogtiin, meel walba ku nooshahay, meel walba aad ku nooshahay aad joogtid, Ilaahay kugu ammaanaysado. Meel walba joogtidna aad joogtid, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryayaa inuu Ilaahay kugu xafido. Magaa kasoo gudbo, dhammaantiina waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina aadka quruxda badan, saad ii dhiirigeliseen, saad ii wadaan, meel walba i gaarsiiseen, aad u mahadsantihiin. Hadda waxaan joognaa YouTube-keena wuxuuna gaaray 4000 ilaa 900 ilaa 5000 iska dheh. 5000 ayaa madaxa gal rabnaa, 5000 gaarsiiseen, aad baa u mahadsantihiin. Xalay ilaa maanta almost 1000 qofood baa isoo follow garaysay. 1000 qofood waa dad aad u badan waaye. Dadkaasi waa dad walaal qaali ah. Waxaan leeyahay dhammaantiina qalbiga kuwantihiin, waana jeclahay. Waxaa rabaa video kala xigo inuu noqdo video oo ani i gubaayo inaan ka hadlo. Videogaasna waxaa rabaa videogaas aniga meesha soo fadhiisiiyey oo agteeda qof joogin, kaamiradana meel ii taala, keligeyga, qofna iima joogo, Ilaahay aniga mooye iyo idinka daawi doontaan insha Allah. Waxaan leeyahay haddii aad tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay, asxaabta kale sii gaarsii, like-ta sii taawo, commentiga dhiirigelin waxaad kusoo qor, sharafi karaamo. Okay, aniga insha Allah billahi kariim ayaamahan ni sheegay waxa waaye dhammaad aan taaganahay. Markay waxaan iisoo dhamaadaan kadibna YouTube-ka automatically waxaan rabaa si joogto ah laba video maalintii inaan soo geliyo insha Allah billahi kariim. Guys, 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 hadda waxaan ku soconnaa waddadii ku gaari lahayn 10,000. Waayo dalka Malaysia aan joogo ayaan rabaa wax badan inaan ka sheego, wax badan badan aan rabaa inaan ka hadlo. YouTube-leda Malaysia joogaan ayana waxaan rabaa inaan ka hadlo, tala ayaan sii rabaa iyo waxaa ra'yi ayaan sii rabaa. Qof walbana heerka hadduu gaarsiisan yahay, Ilaahay ka soko waxa gaarsiiyey waa idinka. Idinkaas gaarsiiseen anuu i gaarsiin doontaan. Idinkaas oo dadkaasi ininka heerkaad gaarsiiyihiin, Ilaahay ka sokow waxaa gaarsiiyey waa Soomaali Maxamed. Soomaaliya, please and please, anigana i gaarsiiya, qalbigaa ku weyntihiin, i gaarsiiya. Aniga awaal aniga hayaa nin ahay oo ka go'an in YouTube-ka horumarka sameeyo. Ilaahay ka sokoona adiga igu sameyn kara. Okay, maanta waxaa wax kale kama hadli rabin. Barnaamijyaa jiraan badan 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 oo maanta aniga aan ciil u fariistay, laakiin barnaamijkaasi video ku xigo ayaan ka hadli doonaa. Video kale aan soo dhigi doono cawada saq dhexe insha Allah ayaan ka hadli doonaa. Videogaas waxaan rabaa asxaabta qaaliga ah videogan sii sheegareeya, asxaabta sii gaarsiiya, commentiga kuli waxaad kusoo qora, like sidoo kale, shareta muhiim waaye saan u gaari lahayn 10,000. Okay, maxaan ka hadli rabaa? Waxaan ka hadli rabaa wax kale maaha. Dad baa ii soo qoray Malaysia joogtaa, YouTube Malaysia ma wax lasoo duubtid, YouTube Malaysia ma wax lasoo duubtid, saa YouTube-ka kor u kaco. Waa good, waa arrin aad u fiican waaye, arrin aad wanaagsan waaye. YouTube-leda Malaysia inta joogto, inta joogto, inta wanaagsan say u bad yihiin iyo inta wanaagsan, inta wanaagsan yar, inta joogtaa badan, inta wanaagsan aad ba u yar yihiin. Inta oo wanaag ku dambeyso ama muslimiin ku dambeyso ama soomaalnimo ku dambeyso way yar yihiin, zaaid u yar yihiin, zaaid u bad yihiin, laakiin tayadooda aad bay u yar tahay. Inta muhiimka ah, inta fiican, inta marka kaamirada laga arkaayo iyo marka live lagu arkaayo, dadka inta badan way yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Dadka wanaagsan aad bay u yaryihiin, waa far ku tiris, far ku tiris waaye dadkaasi. Waxaan rabaa magacyadooda rabaa in aan sheego magacyadooda, inta wanaagsan wanaagooda aan ka arkay, inta wanaagooda fiican, inta ixtiraamka dadka kale u hayso oo kaamiradooda iyo bilaa kaamir la'aan dadka isku midka ah, dadkaas way yaryihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Dadka kalena bilaa weji ahana waxaa rabaa inaan ka hadlo. Dadkaasi bilaa wejiga ahana dee dad Soomaalida way yaqaanaan. Ana ma rabin inaan sheego, laakiin waxaa rabaa in aan video kale ku xigo inaan ka hadlo dadkaasi xun oo like meel sar isgaarsiiyey, laakiin Ilaahay ka sokow waxaa gaarsiiyey waa Soomaalida gaarsiisay. Soomaalida i daawan doonto, anigaan ka dhashtay, ayana ka dhashtay Soomaali Maxamed. Dadkaasi inaga gaarsiiyey heerka hadda ay isgaarsiiyeen, kor isgaarsiiyeen, ee kibirka badan, ee kibirka buuxo, Ilaahay ka sokow waxa gaarsiiyey waa ininka. Anna waa gaarsiin kartaan insha Allah. Laakiin dadkaas magacyadooda kulli waxaa rabaa total dhammaantooda inaan soo qaato dhammaantooda. Aniga ka baqaysa jirin, Ilaahay ma ka baqaya. Inta wanaagsan wallahi inta isaarantiin weligay mana iloobi doono. Inta wanaaga ku dambeysa, inta walaaltinimo taqaana, inta saaxiibtinimo taqaana, inta Ilaahay wanaajiyey aan ogahay dhammaantood waxaan leeyahay I love you guys, I love you guys dhammaantiina, dhammaantiina. Intiina Allah ni barakeeyo, horumarkiina kor aana waan igu daydaa, ininkana hor usii socda. Inta kalena waxaan leeyahay please, cadowtooyin ma fiicno. Shalay adiga heerka aan taaganahay baa taagneed, waa lagu soo garqabtay, koraa lagu soo qaaday, horumar lagu gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow qofku gaarsiiyey waa wiil Soomaaliyeed ama waa gabar Soomaaliyeed. Adiga maanta aniga walaalkaaga Soomaaliyeed baa ahay, inaad inkirtid waa laga qurux badan yahay. Markaad aragtid hay, laakiin marka hoos inayga xamintidna waa laga qiim badan yahay. Please, waxaan ku leeyahay sharaf kuma ahan, sharaf kuma ahan. Waan ku ogahay haddaan haldo hadhow dhisaa maxaa igu sheegi weyday luuqaaga meel marax ku soo qor taleefanka. Markaa dan lehay isoo wacdaa, markaa dan lehayn ma isoo wiceysid, ma isoo raadinaysid. Waa laga qiim badan yahay. Dan markaa leedahay anytime ma isoo kala garanaysaa. Marka dan aan adiga ila hayna taleefanka ma qabanaysid maashi. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida ku dhaqan ama adduunka Soomaalida ku nool, waxaan iga codsan Soomaalida waxaan iga codsanayaa waa codsi. Dadkaas heerkaas inagaa gaarsiiye, anigu i gaarsiin kartaan, waa ogahay anigu i gaarsiin kartaan. Haddaad dadaashaan waa i gaarsiin kartaan. One day waxaan aaminsanahay inaan ku gaari karo intaasoo kun, intaasoo milyan ku gaari karo, intaasoo boqol ku gaari karo. Laakiin maanta ayaga waxay isku badeen in ay heerkaas kor ay taagan yihiin, in ay isgaarsiiyeen. Wallahi imise gaarsiin, waxaa gaarsiiyey waa ininka. Ininka ayaa gaarsiiyey, ininka ayaa ku caawiyey subscribe-ka, viewska ininkaa siiyey, ininkaa dadaalay. Anu isii kartaan. Aniga Soomaali mihi miya? Dadka ku nool Malaysia dadka wanaagsan aad u yaryihiin, laakiin dadka ka xun oo horumarkeyga neceb, inaan YouTube soo galay dad neceb baa Malaysia jooga oo YouTube leey isleenahay oo YouTube ay leeyihiin. Ani ma aqaano waxaan ka sameeyey, ani ma aqaano dadkaas waxaan ka sameeyey, ani ma aqaano dadkaas waxaan ka sameeyey. Dadkaas aniga ma aqaan waxaan ka sameeyey, laakiin horumarkooda mar walba ku taageeri jiray, waan farxi jiray, waan support gareyn jiray. Laakiin ayaga horumarkeyga ay ka xun yihiin. Inaan YouTube soo galo, inaan YouTube soo muuqdo, inaan YouTube asxaabta la qaato, in YouTube-kaasi aan waqti fiican la qaato, asxaabta la baashaalo oo waxyaalo qurux badan soo gudbiyo ayay ka xun yihiin. Guys, please, adiga Soomaaliya tataa walaashayda ama walaalkayga, please videon ii share garay, asxaabta kale ii gaarsii. Waa codsi saa u gaaro horumarkaas kale. Waayo ninka keliya oo Malaysia joogo oo YouTube-kiisa 4000 ilaa 5000 haysta ahay. Waayo dadka inta qofka u yar baan ahay. Haddii saas ay tahay, yaraanta aan kasta haysto bay dadka igu yasayaan. Please and please, waan iga baryayaa.
Inta wanaagsan oo YouTube leeyahay Malaysia joogaan waa ku mahadsan yihiin. Aan weli u tagin, aan weli aan la sheekaysanin, dadkaasi waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Laakiin inta kale aan waqti la qaatay, la sheekaystay, say ii galaan baa ogahay. Please and please, waa codsi guys, waan iga codsanayaa inaad i gaarsiin doontaan heerkaan rabo, inaad i gaarsiin doontaan. Waan idin salaamayaa. Video ma sii wadi kari, laakiin video waxayga dadka oo erey xun i dheheen aan rabaa inaan ka hadlo. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay video xooga sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.